Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waa markale iyo Ubax Qorane. Walaalahayga qaaliga ee sharafta leh, maasha Allah tabaarakallah, aadka iyo aadka noo soo dhaweeyo. Maanta waxaan idiin wadaa casridaas aadka u quruxda badan. Idinka quruxdiisa ujeediin maahano aada u qurux badan, aadna u macaan badan yahay. Casridaasaan kasoo tuuranay waa rooti yaroo jileec aan kasoo dhigay, caano macaan kusoo daray. Sidan noogu soo bilaawda ujeediin: ukun, leebito, subag, sokor yar, caano, caano macaankii, qorfaha uu ku magacaaban yahay rootigaas. Insha Allah saasuu noogu soo bilowda ujeediin. Leebitada wax yaroo buraan ku darayaa si leebitada inay shaqeynayso iyo in kale aan u garto. Sidaas u isticmaala asxaabey, waa fahmaysiin marka inay leebitada aareysatay iyo inay shaqeynayso, because way soo fuuriyay dhaqsibo. Meesha waxaan soo dhigtay baaquliga. Intaa doontid adiga iyo familkaada aa ku shubanaysaa burka ugu horeyn. Waakas burkii aan kusoo shubtay. Waxaan kaloo ku darsanayaa sokor, intaa adigana qiyaastaada ah ku darso. Caanaha macaan waaye, sokorta inaa iska yareysaa. Halkaa laba xabo ukuna aan kusoo darsanayaa, saa ujeediin. Labada xabo ukunta dhab ku sii, ku dar laba xabo ukuna waaye. Halkaas waa kana qamiirka, way shaqeynaysaa ujeediin, way soo kacday. Ku darso caanaha, haafaa uga darsanayaa. Intaasa isku walaaqaya, saa ujeediin. Marka asxaabey, waxaa waaye waa casariyo aada iyo aada u fiican maalmaha maaragtay ilmaha ay maxayd iskoolka aadeynin. Hadday aadayaan xataa waa anfacee, laakiin markay joogaan waxaa la rabaa qadada iyo qureecda iyo cashada dhexdooda inaad dhextaal u sameyso haduu Ilaahay ku siiyo ood awoodid ood caafimaad ah ku samaysatana aa haysatid. Ha ka bakhiilin asxaabey, gabdhaheyga fiifiican. Waxa waaye ilmaha nonoqoshaday ku koraan maahano. Burkaan kaaga sheekeena, bur waxaa waaye intii taqaana waa taqaana, intaa aqoonin xoog wax ku leeyahay, mafahanteen? Jagtaa laga gadiyaa. Markaa si fiican u qaraacdid ama si fiican u rinjiqdid, wuxuu noqonayaa soft, saa ugu talagasho u samaysmaya. Laakiin haddaa biyo bisinta ku walaaqdid, aad tiraa wallahi waa daashay iska dhig aad dhahdid, asagana waa ku daalinaa le, maanta dhan birtaasuu kugu daalinaa adigana. Ama saliid ku dub ama maxay ahaday foorno ku dub ama dhuxul ku dub, wuu ku dhibaa. Laakiin haddaa marka hore adiga dhibtid oo si fiican u qaraacdid, waxaa waaye waa ka guuleysanay. Marka waa kaasa asxaabey, waxaa waaye daboolkiisa dhab kusoo siisanaysaa, halkaasaa iska dhigane. Hadba soy jikada kuleel u tahay ama kuleel uu u jiro oo maxayada kugu soo kacayaa. Meeshaas waxaan kusoo shubtay subagii, subagaan kusoo darsaday. Waxaa halkaa kusoo darsanayaa qorfihii. Qorfaha iyo subaga aan si fiican iskugu soo walaaqaya. Waa kanaa sidaas noogu soo baxay kareem kareemka ah. Sokor maba ku daraayay, sababtoo ah haddaan ku qasay, maxaan ku dhahayay, caaniha macaan eh, sokor kale ma loo celinaayo. Rootiga saasaan jileec ooga soo dhigay, waa ujeediin. Qeybtaas wax kalaan ka isticmaala, aad arki doontiin. Waa kana meeshaana saliid usoo marsaday, sababtoo ah meel kale laguma fidin karo geedkan. Waxaa waaye halkaasa waasac u ah. Waa kanaa birti saliid, ushiina saliidaan soo marsaday. Waa ka saas u fidi. Wax ka dhib fudud oo ka dhib yar ma jirto. Saasay taa ilmihii waa xiiseynayaan, waa rabaan. Marka ha ka baqiilin maamo, abaaya macaanto ya, ha ka baqiilina. Dhalinyarada iyaga naftirkooda macmacaanka marmarkoo ku tuuranayo waa u sahlan tahay, saanay uga soo tuuran karaa dee foorna u taalo dhab. Waxaa wiil maxaa waa isaga jika ma galayo, dhuxulna ma shishidaayo badi, ma ogtahay? Laakiin foorna hadday u taalo wax walba wuu kasoo tuuran karaa. Waa kaasaa, sidaas uga soo tuurta asxaabta igu xiran. Waa kanaa meel kasta waxaa waa kasoo marmariyey, meel bannaan ma lahan. Waa kaas, sokorna maba ku darinbo, sababtoo ah burka sokor ku daray, caanihiina macaan waaye. Marka waaba lagu laqayoona maho, waa lagu lalaboonaa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, saasaan kusoo dhamaystirayaa. Haddaada foorno haysan, burjikadaada dhab ku siisan kartaa, ma fahamteen? Waa kaasaa.
Wareerba male, saasaan kusoo duuduuba ujeediin. Marka dunaa raadsanay ani, dunta raashinka waa waayey. Dunta harqaanka maarkinoo aan dhowr jeer isku laalaabay dhab dharka harqaanka tan lagu tolo, taasaan soo qaatay. Saxankii waxaa soo marsanayaa bur, maxaa yeelay waraaqdii ma ii taalo oo foornada lala gelinayay. Marka burkaas lee weligay ku sameysan jiray, burkiaan kusoo samaystay. Sidaas oga soo tuura asxaabey. Waatanaa duntii dhab ceejila dhab kula siihe, waa kaas ku kala dhab isku daah malahaan ku dhaha wallaahi, maasha Allah. Waa kaasa, halkaasaa la ekeysiinaa macnaha dhakab. Saasaan kusoo dhamaystirayaa koobkaada qaxwada cadeyska ah, isagoona maxay ahayd cadeys ahayn oo qaxwo caadi ah. Inta waa ku isticmaali kartaa ilmaha koobkooda caanaha dhab kula siinaysaa. Wallahi wax la heli kara maa, maasha Allah, casriye aada u fiican waaye. Marka asxaabey, waxa waaye uga soo tuura ilmaha insha Allah. Waa kaasaasuu noogu soo baxaan dhahooyaa, dhab kusii, waa kaasaa. Ka sheekeeya asxaabey, ka sheekeeya, waa sheekada, ma fahanteen? Saan asoo ah waxa waaye saliidda ku duban kartaa, laakiin kanaa ka fiican foornada ama dhuxusha aa ku sameysanaysid. Caano yaraan kor kasoo marmarinayaa, wax yaraan dhigayaa, markuu soo fuuro foornadaan u dhiibayaa insha Allah. Hadda caanahaasaa marmarinayaa, saa ujeediin. Intaan sii marmarinayo sii fuurayaa, ma aragteen kuleelaa jiro kastoo huurhuur ah. Markaasaa saas kusoo dhamaystiro. Waxaan ku dhahayay galabtoo kan ugu tuur, galabtoo rooti farmaajo ugu tuur, galabtoo doolsheer ugu tuur. Ayaga burkaa waa iska saacidaya, sababtoo waa ordayaan, waa dhididayaan, waa korsiina ku socoto. Laakiin bariiskii baastadii dhexdooda waxba lama siinayo. Daa'ima qadaysaa cashadaa cun. Waxaa waa koritaankooda saas ma ku fiicna. Haddii Ilaahay kuu dhiibay, caajiska iska saar, ugu tuur, ma fahanteen? Inta rootiga yaryariiska ahaa ayaan ku sameynayaa, isagana rooti yaryar saasaa ugu soo taxay. Wuu ii haray, saxankii waa iga buuxsamay, saanaan soo dhahay, ma fahanteen? Waa kanaa saasoo noogu soo baxay, ujeedin ujeedaa. Waa kaasaa kii kalean geliyey. Foornadana waxaa waa hadday cusub tahay waa ku saaciday maano, hadday daashay duqowda dhibmeero waaye. Marka waa kana caanihan saas ugu soo shubayaa. Caanaha haddaa rabtidna waa sameysan kartaa, haddaa rabtidna midka diyaarsanaa soo qaadan kartaa, labaduba waa ku isticmaali kartaa. Ani hadda midka diyaarsan waaye, midaan diyaarsanayn waa soo gelin doonaa oo adi aad diyaarsanaysa insha Allah. Halkaasaan kusoo riday. Halkaas caanaha hooy noogu badi, macaanka noogu badi aa lagu dhahaa, ma fahanteen? Intaan lagu dhihin ka badi ba adi dhab oo iga qabo. Hay saddexda hab ma cuni kartaa? Maya, iska reeb, ku kalaa loogu daraayo. War waxaan ku dhahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa kaasaa saasaan kusoo dhamaystiray. Ujeediinkii kale oo maxay kuuskuuska ahaa noo soo bixi doono isagana. Qofkii aan qorfaha rabin kaasuu cunaa, ma fahanteen? Qorfaha iyo subaga oo dhexda looga shubay qofkaan rabin kanuu cunayaa. Haqadinaa la dhahaa, haqadin waa kana saan noogu soo baxa, ujeediin quruxda badan, maasha Allah. Jileeca ma malayn kartid. Waa kanaa, kana saasuu noogu soo baxay. Asxaabteeda, videoga haddaa ka heshiin, leegta, sheerta, commentiga, ducada waa dhankiina insha Allah iyo dhiirigelinta. Maasha Allah, caanaha ka badi, iska agdhig adiga waa socona ayagoo sheekeynayana dhameynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.